Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Cawada waxaan u joognaa sheegadee. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, maalmihii lasoo dhaafay, toddobaad muddo laga joogo, waxaan idinla wadaagnay in Luul Cabdilcasiis ninkii gubay Sayid Cali Macalin Da'uud oo toogasho maxkamadda ay ku xukuntay in kiiskaasi dib loogu noqon doono, islamarkaana laba afle uu yahay. Guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir uu warqad u diray meesha uu ku xiran yahay Sayid Cali, haddii taasi lagu guulaysan waayana in racfaanka uu soo faragelin doono. 21-ka bisha oo ku beegan Axadda, Sayid Cali in maxkamadda la keeni doono mar kale, xukunkii dib loogu noqon doono. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddii ma arkayse macnihii muuqaaladeenna aad ku taxnaydeen waay. Warqaddan hadda maanta taariikhdu waa imisa? 20, berri 21. Warqaddan maanaha soo saaray? Warqaddan macallinka lugeeyo miyaa soo saaray? Walaalayaal, ma anigaa soo qoray? Waad ogtihiin saacada ka hor inay soo baxda soomaan. Maxaa ku qoran warqadda? Waxaa soo qoray Banaadir Regional Appeal Court, maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa la leeyahay amar ku taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Muqdisho, ku taliyaha saldhigga belayska degmada Xamarweyne, ku xafiiska xeer ilaaliyaha guud, ku markaa soo ururisid qormada waxay leedahay sida tan: Waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar in aad diyaariso maxbuuska magaciisa hoos ku qoran yahay maalinta Axadda ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad 2024-ka, eedaysane Sayid Cali Macalin Daa'uud Maxamed, ina Bilan Xirsi Cusmaan, 24 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkenley, kuna eedaysan qodobada 434aad xa ca oo lala akhriyey qodobka 39 farqadiisii koowaad xarafkiisii da xa ca sa iyo qodobka 440 jiitin 1 xa ca oo lala akhriyey qodobka 39 farqadiisii koowaad xarafkiisii da xa ca sa, lana xiray 5-tii bishii labaad 2024-ka. Waxaa la farayaa taliyaha saldhigga belayska Xamarweyne in aad hor keento maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maxbuuska magaciisa kor ku xusan yahay maalinta Axadda ah. Waa inaad keentaa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-ka bisha afaraad 2024-ka, saacadduna tahay 9-ka subaxnimo, kadibna aad dib ugu celiso xabsiga dhexe ee Xamar. Haddaba dhinacyada waxaa laga doodayaa in yacni waxaa dhinacyada waxaa laga doonayaa inay ka soo qayb galaan dhegaysiga dacwadda isla taariikhda kor ku xusan. Siciid Cali Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maanaha soo qoray marka taariikhda waa imisa? Sheega dee.
Taariikhdu horta codkaygu ma fiican yahay? Waxaan dareemayaa codka inuu fiican yahay sida aan qiyaasayo, laakiin idinkaa iga dhega badan. 21-ka bisha marka la gaaro, ninkaasi maxkamadda ayaa dib loogu celin doonaa. Waa nin dil toogashaa lagu xukumay. Haddii waddadan ay guulaysan weydo, waddada racfaanka loo soo mari doonaa. Toddobaad ka hor ma idinla wadaagnay, mudanayaal iyo marwooyin, mise been baan idiin sheegaynay? Haddaad qiraal tihiin waay, ani sooma qorin warqaddan. Ilaahay fadligiisii weeye. Ilaahay baa ku mahadsan ina ogeysiiyey khiyaanada, dhagarta, qof qof gubay, cunugiisii gubay, xaaskiisii gubay, maxkamadda dil ay ku xukuntay. Maantay in la rabo dembiga in laga tirtiro oo la yidhaahdo qisaas finito, iyadoo aabbihii dhalay gabadha, taliyaha balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, soon iyadoo lagu jiro uu yidhi wiil macnihii wejiga inaad aragtaan rabnaa marka la tooganayo, waana la fulinayaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Sheega dee. Ha, marka xukunka, yacni xukunka dadka hadda dowladda haaye sidaan miyaa Damuljadiid? Walaalayaal, fulintiyaa la sugaayey, meeshii fulin laga sugaayey, meeshii fulin laga sugaayey, hee, dib ha loogu noqdo waay. Marka ilaahw naastur waay. Sayid Cali waa sheega dee caawa. Horaana maraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan in la toogto lama rabo, ninkan qiilaa loo daydayayaa, ninkan berri baa laga dhigi rabaa. Saasaan kuu sheegay. Nin qirtay inuu isaga gubay gurigiisii, xaaskiisii ay ku jirto iyo cunugiisi uur loo leeyahay. Marka cadaaladda noocaasi kolley adinkaa ka faalloonaya. Walaalayaal, juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya ayaan aadi doonaa, Mudug ayaan ka dhacaynaa. Horta meesha la yidhaahdo Mudug maamulka Allah wata, laakiin waxay u badan tahay 99%, 99.9%, soon or late, ha soo daahdo ama ha soo degdegto, in la isku fara saari doono ayay u badan tahay. Waa marka aan ku binayno xogta aan hayno iyo sida wax loo abaabulay meeshaasi. Dadka deganow, Ilaahay colaadda ha idinka baajiyo, laakiin hantidiinni in badan ha gelgelinina magaalada Gaalkacyo beryahan. Suga, wax suga. Meeshaasi kor iyo hoos dagaal, macnihii juquraafiga siyaasadda wuxuu galay dagaal in laga rido. Anu waxba kuu qarin maayo. Racfaan way dhaaftay, ha waan lagu soo celiyey meeshaasi. Yacni siyaasadda juquraafigeeda wuxuu galayba in meeshaas dagaal laga rido. Waa qorshe dhisan, laga shaqeeyey oo diyaarsan waay waxaan kuu sheegayo. Laakiin adduunkan Ilaahay baa maamula. Annaga Ilaahay baana abuurtay, isagaana maamula. Ilaahay wuu baajin karaa, laakiin qorshaha degsan waa sida. Laba dagaal ayaa dhacaya midkood oo laga shaqeeyey magaalada Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco ama inuu Dhuusamareeb dagaal ka dhaco. Labada dagaalna siyaasad bay isu baalguurayaan. Waa kuu jilcinaya wax yar. Villa Soomaaliya waxay diyaarisay dad dagaal ka rida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dadka dagaalka ridaaya waa dad u dhashay Sacad waay la diyaariyey oo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, saraakiil bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin.
Siyaasiyiin bay leeyihiin. Dagaalkaasi danta laga leeyahay in lagu baajiyo qorshaha ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacaya Galmudug. Waa dagaal lagu xawilaya dagaal. Muxuu yahay dagaalkaasi? Casharka waxyar waa adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inaanay dhicin buu rabaa hadda maamul goboleedyada 2026-ka in lagu jiito, markaasi kadibna ma arkaysa macnihii inta ka horeysa meesha uu kasii shaqaysto, qof uu sii saarto, diyaarsado. Xasan dadka ka soo horjeedana waxay doonayaan dagaal, macnihii in doorasho ay ka dhacdo deg deg ah Galmudug. Maba kuu kala qarinayaba. Mahad Salaad inaan ku dhaha maa rabtaa? Waa kasii degaya weliba. Luuqad ah wax ku fahamtaan ayaan idinkugu sheegayaa. Niman ay dhahaan Cayr waxay doonayaan doorasho inay hadda dhacdo, meeshaasna ay iyagu qabsadaan, Saleebaanka ay meesha ka saaraan Qoorqoor. Qoorqoor iyo Saleebaanna Xasan heshiisuu la galay, waana laba afle. Qoorqoor in uu ku garaaco Cayrna wuu rabaa, haddana inuu cunuu rabaa Xasan. Uccidere due uccelli con un sasso solo, Talyaaniga sidaasuu yidhaahdaa. Laba shimbir hal dhagax ma ku dishay adiga? Inuu isku garaaco, haddana marka dambe Qoorqoor uu cunuu rabaa. Shaxdiis sidaasay u degsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si fudud haddaan kuu fahamsiiyo, haddii doorasho aan la qabanin, Cayrka waxay la dagaalamayaan Saleebaan. Haddana way ishor fadhiyaan. Shalay bay ahayd meel la yidhaahdo Xanan Buure, Cayr iyo Saleebaan gorodday isgeliyeen, cid inkiri ka dhaa male. Waay, doorashaan rabnaa bay dhahayaan, ma la qabanaayo hadday dhahaan Saleebaanka, Cayr soo xabad ridi maayo. Xabaddaasi inta u soo dhacaysaa si doorasho loo qabto Xasan dan uguma jirto. Xasan inaan doorasho la qabanu rabaa. Kuwan marka yacni doorasho ha la qabta dhahaya, u dagaalamaya, wuxuu doonayaa dagaalkooda inuu ku xawilo Puntland, meesha lagu dagaalamayo, laakiin waa Galmudug iyo Puntland. Si kale haddaan u dhigo waa Daarood iyo Hawiye. Si kale haddaan u dhigo waa Majeerteen iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo waa Sacad oo Habargidir jufo ka mid ah iyo Reer Mahad oo iyaguna Cumar Maxamuud ah. Marka ama dagaalka Gaalkacyaa dhacaya, dagaalka Gaalkacyo markuu dhaco kuwaan xaggaa loo xawili, Xasanaa guulaysanaya. Labuu ku guulaysan. Muxuu ku guulaysanayaa? Kow, doorashadii uu rabay in laga qabto, macnii doorashadii uu diidanaa in laga qabto Galmudug ma laga qabanayo sidii uu rabay waayo. Dastuurkana sidaasuu ku meel marsaday. Kow, waayo doorasho haddii la qabto hadhowdii inay caqabad ku noqon doonto aaminsan yahay. Doorasho dadban haddii la qabto oo la dhihi doono 2 sano kadib adna iskeen tii dadbanayd, iyo qof uusan ogolayn hadda inuu soo baxaa. Halkaas qodob uu ku guulaysan. Dagaalkii la rabay in loo xawilo Puntland markaasi waa loo xawilay. Maxaa intaas sii daba dheer? Naqshadda international community-ga in loo sheego dagaalka markuu dhaco, ilaa nimankii gafuurka duubnaana already way joogaan, in la yidhaahdo meeshan AMISOM bay u baahan tahay. Puntland 98-diyaa la dhisay, ilaa hadda AMISOM ma ku aragteen? Yani iyagaa ismaamulaya Soomaal, iyagaa iswaardiyeynaya. Waa marka AMISOM hadday timaado, ciidamada qaranka iyo madaxweynahooda ma tagaay miya?
Waayahay, 24 saacadood Shabaabaa la duqeeyaad maqle, xaafadihii masaakiinta, ariga iyo geela iyo marxuum qaldaan 24/7, bugbac bugbac, qaraxa inta ka dhacay, hawlihii Xamar waa taqaanaa, xaggaa loo xawilaa. Marka dhibta macnihii kuma qoslaayo dhib meesha loo xawilayo, laakiin shaxda aan fashilinayo iyo sida ay wax yihiin ayaan kuu sheegayaa. Haddaba nimankii Sacadka ahaa way fahmeen shaxda, Majeerteenkiina way fahmeen. Sacadkii marka isagaa laba u kala jaban, labo: kuwo Xasan uu ka adeeganayo ama uu ku adeeganayo iyo kuwo nabadda doonaya, dhahaya war nabadda waa lagu tarmaa, turxaan ka jir baan ku idhi, balena lama toosiyee, ha taabanin baan ku idhi. Kuwo leh war hoy marasteenna, war hoy dhibta naga daaya, dad taagan. Haddaba Sacadka lagu adeeganayo ma muuqdaan. Waxaa laga yaabaa in qalad yar uu kaa galayo oo dadkan xildhibaanada aad u jeedid, aad u haysatid kuwa lagu adeeganayo inay yihiin, ma wada ahan. Sacadka lagu adeeganayo kamarada hadda ma qabato, inta badan uma jeedid dadka fidnada abuuraya, laakiin Sacadka aad u jeedid waa dadka fidnada diidan. Anaa runta kuu sheegaya. Yaa ka mid ah marka? Cabdi Qaybdiidaa ka mid ah oo senator reer Hilowle ah. Waxaa ka mid ah Dhaban Cadaa ka mid ah. Raggan aad u jeedid oo hadda Gaalkacyay joogaan sida aan qiyaasayo ama gobolka Mudug, waa dadka macnihii colaadaasi kasii hordegaya inaanay dhicin. Beenbeen meesha uma aadin. Warka ha ku dhaco. Laakiin Sacadka gudihiisi ayaa qayb hawsha wada, qaybna ma arkaysa macnihii ka soo horjeeda. Waxaa la yidhi Leelkase iyo Sacad oo isdagaashanaa ha la heshiisiiyo. Heshiisiintaasi waxaa macno oo ku jira dadka Villa Soomaaliya u adeegaya dagaalka Sacadka inuusan laba furin uusan ku noqonin marka ay bilaabaan. Leelkase ileen hantidiisu way taallaa Gaalkacyo, Goldogo buu degan yahay, ma arkayse xooguu ku leeyahay. Waxaa la barayaa Leelkasow, annagu niman la yidhaahdo Majeerteen oo dhan ma rabno, Cumar Maxamuud oo dhan ma rabno, laakiin niman la yidhahdo reer Mahad besaan rabnaa oo degan Cadduun iyo Jariiban iyo Garacad iyo dhulkan deganaan rabnaa inaan siibana bes. Marka la heshiisiinayo Sacad iyo Leelkase oo isdilaayay beryahan, waxaa la rabaa colaadda inaysan noqon laba geesood, ay noqoto hal gees. Idinka meel naga fadhiista in la yidhaha. Haddaba Cabdi Qaybdiid iyo tiimkiisii Gaalkacyo ayay ka degeen, waxay la kulmeen Majeerteen. Waxay yidhahdeen walaalayaal, baabuurka aan wato waqooyiga Gaalkacyuu tegi karaa, hadda carwadaan rabaan ka soo macnihii carwaysan karaa, ama aan dhar ka soo gadan karaa, ama aan ka soo adeegan karaa. Adinkana waa soo bixi karaysaan, koonfurtaad imaan kartaan, meesha Sacadka uu degan yahay, meesha Saleebaanka uu degan yahay, Cirtoogtaha Qubayska uu degan yahay, intaba wax waa ka iibsan karaysaan. Magaaladu way isku furan tahay. Mar waxaa jirtay qadka cagaarnaa inoo yaallay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud Xamar uu ka sameeyey qadka cagaaran Habargidire Abgaal, laakiin maantay waa isku furannahay. Kii inta wax ku dilaa macnihii waa lasoo qaban, kii xagga wax ku dilaa waa lasoo qaban. Amnigeennaan ilaashanaynaa, magaaladu waa mid. Sidaasi awgeed macnihii annaga haddaan Sacad nahay, xildhibaanadii nahay, odayaashii nahay, fidnadan Kuma jirno oo Villa Soomaaliya laga soo xawilay. Majeerteenow sidaas ogaada, Daaroodow sidaas ogaada. Horta Cabdi Qaybdiid iyo tiimkiisii sidaasi ayay meesha la yidhahdo Gaalkacyo maanta ay ka yidhaahdeen odayaasha ay kula kulmeen. Marka u fahan, Cabdi Qaybdiid iyo tiimkan colaad ayay kasii hortegayaan oo Villa Soomaaliya ay abaabulayso. Waxay yidhahdeen Villa Soomaaliyada waa midaan annaga xataa Xamar naga soo rarayso. Majeerteenow, haddii meeshan dagaal uu ka dhaco, adinkana nabad ahaan maysaan, annagana nabad ahaan mayno. Haddaan rabnaa inaan macnihi Gaalkacyo soo camirno 30 sano kadib xisaabtii naga khaldoontay, inaan hadda Gaalkacyo dib usoo camirano, koonfurtii aan camirno, maatidii aan ku soo rarno, ilaa iyo Wisil magaalo aan ka dhigno. Marka dagaal ma rabno, fidnada aan iska wada qabanno. Meeshaan fidnaa ka soo socota abaabulan oo diyaarsan. Fidnadan hadday timaadana, de Shabaab haddii meeshaan lagu beero, Majeerteen keliya dili maayaan oo Gaalkacyo wixii degan oo dhan way saamaynaysaa. Horta nimanka ma arkaysa sidaasi ayay macnihii sheegeen Cabdi Qaybdiid iyo tiimkan. Haddaba colaadaas hadday baaqato, marka haddii anima isle way baaqanay, amar Ilaahay waa gooni, laakiin colaadaasi Gaalkacyo hadday baaqato, colaadaasi inay dhacaysana waxaa daliilka ugu filan iyaga oo Isaaqa hor fadhiya Cumar Maxamuud 90 baabuur oo technica ah iyo taangiyadooda ayay soo jiiteen, ay keeneen Gaalkacyo daraad. Haddaad ogtihiin, haddii kale iskama imaanin, waxbay ogyihiin Majeerteenku. Marka baryahan oo dhan digniinay dhiibaayeen iyagu inta nimankan hadda Cabdi Qaybdidii aysan imaanin. Waxay lahaayeen haddii qush xabad aa soo siisaan Sacadow, wax aan reebanayn haba yaraatee ma jirto. Meeshii tabar ay idin geyso, Baraxley fakta ugu horeysa, Baraxley geeskeeda meesha looga baxaayo marka Xamar la aadaayo ayaan horta ma arkayse baree ku qabanaynaa, macnihii ciidanka ugu horeeya ee Puntland ama Majeerteenka. Raaca labaadna waxaan ku sheekaysan doonaa Bandiiradley iyo Gelinsoor. Saddexaadna ilaa iyo Dhuusamaree baan soconaynaa bay dheheen. Annagaa iska lahaan jirnay awal, annagaa ka talin jirnay, annagaa xukumi jirnay. Cali Yuusufaa joogay Keenadiid ama aysan ahayn Soomaan. Colaadan la idiin soo dhiibay ma xambaari kartaan nimanyo, annagaa wada degan, ka joogsada colaadaasi. Marka haddii ay baaqato, colaaddii Dhuusamareebaan baaqanaynin. Marka haddii colaadda Gaalkacyo ay dhacdo, colaadda Dhuusamareebaa baaqanaysa. Haddee caruur uma sheekayna aniga waaya. Yaa colaadda bilaabaya Gaalkacyo? Xabadda yaa bilaabaya? Sacad baa bilaabaya. Diran ka nabadda raba aan ahayn, Sacadka Diran ayaa bilaabi doona oo waxba meesha aan ka oolayn. Laga yaabo carruurtiis inay dibadda jiraan ama aanay joogin Gaalkacyo. Say ku bilaabayaan? Shan qof ay soo dilayaan, afar qof ay soo dilayaan, saddexay xagga macnii dhinacaasi Majeerteen ka dilayaan. Maxaa dhacaya marka? Jawaabta adaa dhiibaya. Waayo colaadan marka Gaalkacyo hadday baaqato, tii Dhuusamareeb aan baaqanaynin. Xasanna inta colaadda Dhuusamareeb ay dhici lahayd, taasi inay dhacdaa uga muhiimsan oo strategic-na u ah oo international community-gana uu rabo dhul uusan weligiis ku hamin in Shabaab lagu beero, AMISOM aan tegin inuu geeyo. 2da sano ee soo socota warwarka uu qabo villada, macnihii in warwarka uu ka yaraado. Majeerteenka federaalka macnihii aan rabnaa dhahay, mar haddii ilaa ay Burtinle lagu mashquuliyo, Shabaab loogu beero, diyaaradaha duqeeya habeen iyo maalin, gafuur iyo qarax, yaa horta goormee shir Soomaaliyeed loogu qabanayaa Garowe? Waay, haddaba colaadaasi waxaa hortaagan nimanka Mudug iyo Galguduud degan, qabiilaadka kala duwan. Haddana nimanka Mareexaanka ah, ilan ma ogtahay Galmudug ahaan ha loo weerarana waa laleeyahy, waana qabiil baasha Puntland.
Haddana Majeerteenaa loo socdaa, soo ma? Nimanka Mareexaanka marka way dhawaaqeen. Marka iyaga marka hadda laleeyahay Leelkase iyo hala heshiisiiyo Sacad si culayska aanu u badan oo hadhowdii Majeerteen keliya macnihii loo weeraro Villa Soomaaliya qorshaheeda. Yacni Mareexaankii way hadleen, waxay dhaheen haddii Gaalkacyo la weeraro, Majeerteen la weeraro, annagana xabadda dhinaceenaan ka bilaabaynaa. Wax la yidhahda Galmudugna ma jirto, waa baxaynaa, dhulkeena waxaan ku darsanaynaa Puntland. Halka Villa Soomaaliyana ay waddo qorshe ah in Mudug ama Daarood ha deganaado ama Dir ha deganaato ama Hawiye ha deganaado ama Sacad ha deganaado ama Sheikha ama Digil Mirifle ha deganaado. Villa Soomaaliya laba weji ay wadaa: aaya ka tashiga gobolka Mudug, annaga Galmudugna ma nihin. Marna waxaa lagu khalkhalgelinaa Puntland, marna maamulka macnihii hadda dhisan ee Qoorqoor la rabay in la ridaa lagu khalkhalgelinaa. Annaga aaya ka tashiga gobolka Mudugaan rabnaa baa lagu yidhi. Hadda fahmaysaa? In another way, xabadna in meeshaasi laga ridaa la rabaa. Nimanka Mareexaanka marka waxay leeyihiin, dhegaysta Habar Gidiray, Hawiyow, dhegaysta, annaga ha noogu sheekaynina, ma arkaysa, Galmudug iyo maamul ha noogu sheekaynina. Annaga oo Daarood ah waxaan ku jirnaa maamulkan, soo ma ahan? Ha in la weeraro Majeerteen waa Daarood, ma ogolaanayno, gardarro waay. Haddii maamul ay tahayna waa gardarro, hadday qabiil tahayna waa gardarro. Maxaa yeelay labadan maamul waa deris. Kii xagga wax ku dilaa waa lasoo qabtaa, kii dhankan wax ku dilaa waa lasoo qabtaa, kalama maarmaan. Haddii fidno la abuuraayo, qabiil haddii loo socdana, haddee annaguba annagoo Daarood ayaan meeshaan wax la leenahay, soo maan? Waa baxayna, xaggaan aadaynaa. Marka waxa la yidhaha Galmudug ma jirto ama aysan ahayn. Haddii ay tahay maamul baa lala dagaala, hadday tahay maamulka Galmudug inuu ku xadgudbo Puntland ma ogolin. Haddii lagu xadgudbayo Puntland, annagana Galmudug aan ku xadgudbayna, waa ka baxnay. Niyow damiin ma tiid, aniga igama damiinsanid, laakiin casharka waxaan u malaynayaa waa fahamsan tahay. Aniga igama damiinsanid hadda, you know more, wax badan waa ogta. Horta macnihii colaadaasi ma arkayse labada af ah waa sidaas. Marka 99% Mudug dagaal inuu ka dhacaayo ayay u badan tahay, lana diyaariyey, lana qorsheeyey, looguna talagalay dagaalka. Marka muxuu salka ku hayaa? 2da sano ee soo socota villada in Xasan uu sii joogo, Garacad oo Etoobiya hadda heshiis lagula galay oo hadda Goldogob meesha Leelkasaa ay degan yihiin kantarool looga habeeyey, oo dekadaasi wixii ka soo degaya Addis Ababa suuqaasi weyn macnihii lacag badan Puntland ay ka heli doonaan nimanka Majeerteenka ah. Waxaasoo dhanaa lala dagaashay. Ama Saleebaan iyo Habar Gidirna waa laisku qataaray. Fiiriya sidee la isugu qataaray. Saleebaan waxaa la yidhi heshiisaan kula galnay. Waa maxay heshiiskaasi? Adiga joog, ii joog, isku maraan dhacaynaa. Waa Qoorqoor waxaa la leeyahay. Okay, Cayrna mar dhexdaasaa dhabarka laga taabtay, waxaa la yidhi ka rita Qoorqoor iyo Saleebaan. Marka Cayr isaga ka rita labesu ogyahay, hubkiisuu qaatay, sinisa wuu daldashay, way iska sii dhaceen. Karitadii Xananbuur waatan hadda ay ka bilaabeen Soomaali. Laakiin karitadii maxaa ka soo dabamaray? Xasan oo hadda aan rabin doorasho in la qabto, haddana wixii madaxa isla galeen. Cayrkii waxaa loo sheegay qabta doorasho gala maano, iyaga doorashay og yihiin.
Doorasho hadda la qabto, laakiin siyaasadda xaggee mare ma dhahayaan. Baadiyahaasay joogaan, doorashaan rabnaa ay iska leeyihiin. Haddii kale caasimadeena waa lagu kala tagaya. Laakiin iyaga marka lasoo diraayey waxbaa ka soo soko maray. Saleebaanna dhabarkaa laga soo taabtay, waxaa la yidhi joog. Cayrna waxaa la yidhi doorasho aad now, doorasho ma dhacaysana waa la yidhi. Cayr Saleebaan iyaguna waxay leeyihiin madaxweynaha nala jira, doorasho ma dhacayso. Cayro waa iska kiin celinaynaa, laysanaan haysanaa. Cayrkii waxay leeyihiin maya, annaga ma gun baan nahay weligeen, ma Saleebaan iyo Sacad bah qumis miyaana xukunta annaga? Ya annaga askar ley maan ahaanaynaa ilaa iyo Caydiid. Calimahdiyaana lagu dilay, Abgaalaana lagu dilay, Murasadaana lagu dilay, Sheekhaalaana lagu dilay, Digil Miriflaana lagu dilay, Daaroodaana lagu dilay. Ma fahmaysa? Ma jeerteen annaga askar le ma aha, semberi askari ma ciidan aan saraakiil lahaynaan nahay. Kii ugu dambeeyey Mahad Salaada dabada laadka laga soo geliyey marka 2 sano lagu shaqaystay. Cabdiqaasinaa yimaaday, Sacadaa u diiday inuu airport ka dhoofo. Haye, ex control ma dhaafi kartidaa layidhi, madaxweyne ma tiid. Villadii Sacadaa u diiday. Annaga marka Cayr haddaan nahay madaxweyne ma noqonayna miyaa? Cabdikariin Xuseen Guuleed Sacad waaye, madaxweynuu noqday. Cabdiqaydiid Sacad waaye, madaxweynuu Galmudug ka noqday. Kiimika Sacad waaye, Galmudug madaxweynuu ka noqday. Ma arkayse Caalin Sacad waaye, Galmudug madaxweynuu ka noqday. Saleebaana hadda yimaaday. Ya Saleebaan iyo Sacad xitaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo na gumaadaysay, Meles Zenawi markuu yidhi Cayr baan la dagaashanahay, iyagaa noo soo raacay. Cabdiqaybdiid waa ninka bandiirada helicopterta nagu soo eryahay. Hadda ma fahmaysaa? Jaa wuu iswareejiyey, Cabdullahi Yuusuf uu la saftay, Majeerteen ay la safteen, Guuleed Gacmo Dheere Cadaado oo laba buusha macnihi wasiirkii arrimaha gudaha Cabdullahi Yuusuf uu noqdo, waa tii ay dhisantay. Marka anagu semberi askari semberi ilaa iyo qiyaamaha waa inaan madaxweyne noqonaa, saasay leeyihiin. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Xaaf ku dar haa ninkii reer Cabdalle, ma fahmaysaa? Marka Fiqigaa kuu saaray, Fiqi wasaaradda arrimaha guduhu joogay soomaan, dibaddaa loo dhiibay, waa takaato. Dibadda maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Balcadaa jooga, wiilashiisii gabadhiisaa jooga. Muxuu ka qabanayaa? Af Ingiriisi ma yaqaano, af ma yaqaano. Wasaaradda arrimaha gudaha meel isbaara la dhigta ma ahan. Dad isaga ka margiye waaweynaa jooga, ka aqoon badan. Yaa adduunka luuqad kale ku wada, macnihi diblomaasiyada lagu wada hadlaa, wax kama gooyo mushaarkiisa lasaha dhowdiina marka lagu dangaaro dabada laad finito la musica. Marka horta bahasha sidaasay isugu cajiiban tahay. Cabdi Qaybdiidi marka waxay leeyihiin war annaga Sacado Majeerteenow dabdemiskiya xataa kasoo dabdemiskan keliya lagu ekaan maaye, xarumihii dowladda markaan way soo xirantay bahashaan, waa soo aragnay meeshii aan rabnay hadda inaan 30 sano kadib guryaheenna dib aan u dhisanno waan tacadinaye. Adinku markaad baraagta Boosaaso aadeen, annagana koonfuraan dad ku dhibnay. Adinku waxaa soo dhacdeen waqooyiga Gaalkacyo sida Washingtona ugu dhisteen, laakiin annaga waxaa weeye waxayna ma dhisanin. Maqaayadihii fuuq jiib ayaan albaab uga dhignay, suug ayaa shaah la isugu keenaa fuuqiisii. Marka nasiib daraa nagu dhacday, caqliga hadduu tartiib tartiib noogu soo noqdaye. Nimayahow, dhibka annaga haddaan nahay Sacad ma wadno, nabad aan ka wada shaqayno, ma arkaysa, ixtiraam aan joogno. Nimanka fidnada wadaa waa niman Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya weeye, saasay leeyihin. Hadda ma fahamta sheekada? Marka horta ma arkaysee dagaalkaasi wejigiisu waa sidaasi. Ama shirkii maamul goboleedyada ee golaha wadatashiga loogu yeeray waa uu banjaray, waa uu banjaray. Finito la musica. 20-ka bishaa lagu ballamay, 21-kana in la kala tago. Maanta shir miyaa dhacay walaalayaal? 20-ka bisha sooma ahayn Sabtida? Shir ma dhicin. Salaan iyo kala taga saruuroy waaye. Intaas waa iga haysaa waay. Qoorqoor magaalada Muqdisho yimaaday. Markuu yimaaday isagoo Suuliga xataa aanu gelin, Habar Gidir oo tuugtamaysaa albaabka ugu gashay. Ilaa iyo hadda xafladaha socda. Dadkii macnihii goodinaayey, Qoorqoor shalay caynaayey, Qoor Qoorta Gareen dhahaye, ee ma arkayse Farmaajaa keenay dhahaye, Farmaajo waa owliye Ilaahay iska soo jareen. Anuu maxaan kuu sheegi jiray? Habar Gidir aqoon ma u leedihiin aan ku dhahay. 180 digrii bay iswareejinaysaa haddii danteedu ay ka weyso walaalkeed. Finita la musicay leedahay. Waa kuu sheegay, Farmaajo ii geeya yaa dhahay, malaha Digil Mirifle iyo Daarood iyo Diraa lahaa waay. Laakiin markii dambe haddana se isu soo Farmaajo shan sifo oo nebigu leeyahay dheheen. Ra-iisul wasaarihii marka Murursade la siiyey, Xasan Cali Khayre, a dhala waayay dheheen. Marka Farmaajo ilaan iyagu ra-iisul wasaaray rabeen, Farmaajona inay ku shaqaystaan bay doonayeen. Hadda Farmaajo waxay leeyihiin markii dabdamiska ka guura la yidhi, Farmaajo nin arxan badan buu ahaa, aabba Soomaaliyeed buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Xasan ay dhala waaye, dameer waaye. Qof bani aadana dameer dameer ma ku noqonaya? Walaalayaal, aan ku weydiiyey, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya dameer ay leeyihiin. Bani aadan dameer noqday weligaa ma aragta adiga? Qur-aanka hal meelaan haynaa, niman asxaabu sabti la yidhaahdo oo xadgudbay oo ma arkaysa wixii Ilaahay ka reebay kadib daanyaro noqday, intaasaan ognahay inta. Laakiin dad dameer noqday anima haayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dameer waaye iyo ma arkaysa macnihii a dhalo waaye iyo a dhalana ma noqon karo, because bani aadan waay. Bani aadan iyo a labay kala yihiin, dameer iyo dadna labay kala yihiin. Farmaajihii shalay a dhalo waay lalahaa, nin fiican oo bani aadana waay, say ku dhacday? Weliba waxay leeyihiin duub ha jarin, Farmaajo inuu aabbo fiican yahay, inuu nin wanaagsan yahay ha la soo bandhigo. Weriyaha xataa waa la ehbinaya, gudbi, Farmaajo nin fiican waaye sheeg. Adi marka dantaada haddaa weysid, ay dhalo waay, Sisibaari waay, muslin ma ahan. Netanyahu ka dar Siberia waa in lagu aasaa. Soomaaliya xataa ma muslim maahan. Sidaasaa kaa soo horeysa. Marka si kastoy ahaataba, yacni inaan ku dheeraada ma rabo. Shirka golaha wadatashiga qaran macnihii ma uusan suuroobin. Qoorqoor waa uu soo degay. Lafta Gareen waxaan warka ku hayaa inuu Xamar soo gaaray, laakiin Xamar UN-kaa jooga oo ma arkaysa guryahoodaa ku yaalla. Saddex qofood, laba qofoodba Xamar way degan yihiin, waana madaxweyneyaal. Qoorqoor ninka la yidhaahdo iyo Guudlaawe maalinta shir uu jiray tagaan Jowhar iyo Dhuusamareeb, laakiin inta ka horeysa Xamaray degan yihiin, guryahoodu waa Xamar. Laba ninna Deni marka laga reebo waxay degan yihiin xarumahooda, sida Lafta Gareen oo Baydhabo degan, Xamarna guri ku leh, iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan. Afarta xaafadood, Calaley, Farjano, Shaqaalaha iyo maxay ahayd ku dara, Calanley, Farjano, Shaqaalaha, tan afraad sheega idinku. Afar xaafadood waa Kismaayo. Haddaan soo ururiyo marka, maamul goboleedyada Axmed Madoobe ma soo socduu yidhi. Mar haddaad ii isticmaashay ninkii aniga aan kuu keenay oo la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, oo aniga shalay saddex ii keen midaan la baxayaa faanoole dhahay, haddii aad rabtid inaad igu beddeshid, salaan iyo kala tagaa yidhi Xasanow, 2 sano oo kaamil ah inaan waxayga gaaro, markaan isku caano shubana dagaal markaasuu inoo yahay, adoo 2 sano kuu dhiman, anna 5 sano aan haysto. Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe wuxuu ka maray dhanka Kenya, haddaad ogtihiin. Kenya u tagay, wuxuu ku yidhi: "Kenyaay, Axmed Madoobe iigu bedela hal ceel oo shidaal ah oo trillion isku jira." Khayraadka Soomaaliya ma yaryaha? Oo maya. Kismaayo iyo badda ku teedsan Jubbooyinka hal ceel qaata ka baadha, laakiin Axmed Madoobe iga tuura. 3 daqiiqay ku tuuri karaan Kenyaanka, iyagaa waardiyeeya.
Laakiin Kenyaanka dum ma ahan. Axmed Madoobay u yeereen. Axmedow, waxay dhaheen, ninkii uu noo yimaaday, hawshaada wado. Xasan waxay ku dhaheen, Xasanow, kulan dambaan u kulmi doonaa, next kulan dambe ayaan arrintaasi falanqayn doona. Ceel shidaal ah maamul goboleed oo macnihii 3 daqiiqo nin maxoog meel ku haysta nin ku bedelanaya ka waran. Muxuu rabaa? Inuu meeshaasi geysto qofuu isagu wato bes, maamulkaasi inuu qabsado. Hadda kahor waxaan idiin sheegay, Xasan Etoobiyu erge u dirsaday, uuna tegey. Wuxuu yidhi, Lafta Gareen ha la ii qabto iyo Digil iyo Mirifle, Marka iyo Baraawe iyo badaha oo dhan qaata, bad iyo berri. Laakiin Itoobiyaanka way ka shisheeyaan aan ku dhahay, way diideen. Marka Kenyaatigu way fiiriyeen. Waxay Ruuto wuxuu yidhi, horniyow, ninkaan sow ninkii shalay aniga rabay inuu idilo oo Shabaab u soo diray Kenya doorashada markay jirtay oo aan macnihii guulaysan rabay, sawkii ninkii ma arkaysa lacagta dhiibay malaayiin dollar si aniga aanan u soo bixin? Waayahay, ninkaasi ma la aamini karaa? Waa maya. Haddii la bedelayo, annagaa bedelayna. Marka qof aan annaga wadanaan geynayna, laakiin qof uu Xasan Sheekh wata ma geynayno. For that instance, marka Axmed Madoobe green lightka la siiyey, doorasho ayuu rabaa inuu qabsado. Magaalada Muqdisho inuu yimaadana hadda ma rabo, amar Ilaahay waa gaar. Sabab muxuusan u imaanaynin? Waxaa loo qorsheeyey in lagu katiinadeeyo Xamar. Haddaan lagu katiinadayninna oo lagu fashilmana, isagoo cuuriyaan ah oo inta uu maqan yahay meesha lasii miineeyey Kismaayada, inuu meeshaa ka tago rush rush ah. Sidaa awgeed marka ma soo socduu yidhi, aniga maba ka qayb galayo. Deni isaguna Axmed Madoobe la soo hadlay. Deni Axmed Madoobe waxaa kulansiiyey Imaaraadka hal mar. Kadibna Deni wuu booday, wuxuu yidhi, ninkan waxba ma hayee, waxba Imaaraadow la hadli maayo. Adi Imaaraadka ku dhex jiray. Markii dambe Deni fariinuu usoo diray Axmed Madoobe, wuxuu ku yidhi, niyow, inaan heshiino ma rabtaa? Adaa shalay khaldamay. Haa, heshiis haddaa rabtid, shirkaasi golaha wadatashiga qaran ha aadin uu yidhi, ha ka qaybgelin, ha u camirin adiga. Puntland ma ka maqan tahay? Haa. Qaatumo oo loo ballan qaaday iyadana ma looga baxay ballanta? Haa. Okay, Somaliland armay joogtaa? Maya. Bal Guudlaawe iyo Qoorqoor ha camiraane, Guudlaawe iyo Qoorqoor ha camiraane iyo Xasan ha isla fadhiistaan iyo Madaale, kadibna shirka golaha wadatashiga qaran ha laga dhige. Haddii Hawiye keligiisii gola wadatashi qaran uu qabsanaayo, Soomaali ha aragtee, ha u camirin yidhi adiga. Axmed Madoobe nacam uu yidhi. Horta Axmed Madoobe shirkan hadda laga sugi maayo, haddii siyaasaddu second walbay isbedeshaa, isbeddel aanu ku imaanin. Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen isagu waa uu diiday, waayo 20-ka maalmo ka hor aan kuu sheegay, 20-ka bisha shirka kama soo qaybgeli karuuba yiri aan ku dhahay already. Hadda ma fahmaysaa? Xamarna de UN kaa jooga, gurigiisaa ku yaala, saaxiibkiis Qoorqooraa jooga. Dee Xamar macnihii qof kale male. Xasan Sheekh Maxamuud kama lahan Xamar, moogta Madaalo kama lahan Xamar. Lafta Gareen isagaa iskale, muwaadin Soomaaliyeed, madaxweyne state waaye, dadkiisaa jooga, gurigiisaa ku yaala. Dee ma arkaysa macnihii nin Xamar marti ku ah ma ahan. Marka sidaa awgeed Xasan marka hadda wuxuu ku tuugtamayaa, uu leeyahay, niman yahow, laba laba sano qaata. Marka labadii sano uu diidanaa hadduu soo tufayaa, qaata. Xasan ma ogtahay uu kugu tijaabinaa, tijaabo tijaabo, laba labada sano qaata, laakiin ma arkayse balbahashaan ila dhaqaajiya. Xaggana dagaal uu ka wadaa. Horta xisaabta golaha wadatashiga qaran sidaasuu u burburay. Berri waa 21, maanta cid fadhiisata lama oga, wax fadhiistay ma leh, waad u jeedaan. Waxaa weeye balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay wey. Waxaa kuu saaray magaalada Muqdisho dhacdooyin kala duwan baa ka dhacay, saaad og tihiin, iyo dalkoo dhan. Haweeney Sida la sheegay, ma arkayse, madaxa looga jiro dhimirka. Laba caruura ay dhashay oo saqiira ayay xalaytoole ku biraysay baa la yidhi magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah. Sidoo kale darawalkii xogayihii ra'iisul wasaaraha Subayr aan rajaynayo iyo islaan uu horo macnihii u qabi jiray, sida la sheegay, iyagoo baabuur xabadda aan karin ku uray baa la sheegay, maalmaa la waayay. Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Baarisaan gelin doonaa. Baabuur xamuul ah isagana waxaa la yidhi fariinkuu soo goostay, saddex baabuur kale uu ku fadhiistay, bajaaj wuu xasuuqay, caasi wuu xasuuqay, baabuur kale oo saarifa wuu xasuuqay, khasaare naf iyo maalna wuu geystay. Waa bilaa laysan, laysan fiican haddee laysanka waa la iska qaata hadda iyo garaadada. Beledweyne waxaa la sheegay ninbaa walaalkiis ka weyn miya macnihi gowracay isagana. Meesha waa la isbiraynaya, ma aragtaa? Dil ayaa socda isdaba joog ah. Kow nimankii reer Weeliye Dheere oo Cayr ayaan la Cayr, iyagana hubkooday la soo baxeen. Waxay dhaheen Mahad Salaad Galmudug maba imaan karaba, dembiilo weeyi. Waad aragteen baan u malaynaya. Waa la isoo gelgelayaa buu yidhi. Garowana waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayo magacaabista wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Xoosh, oo aanay is arki karin madaxweynaha Puntland hadda jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Waa laysoo gelgelooyaa aan ku dhahay moogta, waa laysoo gelgelooyaa ay dhahaan reer Xamarka, waa laysoo gelgelayaa. Ha hey, iyadoo dowladda Puntland ay dhahday safarka yacni iyo wada shaqaynta dowladda federaalka lama samayn karo, lalama shiri karo, lalama shaqayn karo. Sanyaranimay dhahaan isagana macnihii Boston shirka macnihii gobolka Mudug walaalaha degan ayaan meesha ka wadaa buu yidhi. Haddaan u noqonno statekan Maryland, gobolka Shabeellada Hoose, wixii gafuur duub ahaa way ku soo urureen markii dagaalo lagu furay Qoryooley, Buurhakaba, Walaweyn, Baraawe, meel walba waxba laga qaban waayey. Lafta Gareen Diinsooroo u dambaysay wasiiro culus oo u diray, taliya ku-xigeenka daraawiishta Walaweyn uu usoo diray Baargeelle, macnihii Qoryooley ma arkaysa lagu mashquulsan yahay haatan, oo dadkii Habar Gidirta ahaa macnihii kala raacay Digil iyo Mirifle lasoo xasuuqay oo lasoo jebiyey, oo bahasha hadha hadha dadkii duulaanka soo qaaday lacagtana laga cunay. Hadda waxay leeyihiin marka waa in wejiga labaad Shabaab laga dhigaa. Marka dadkii maxaa la saaray? Xaafad walba $40,000 la saaray. 40,000 oo dollar waa laga qaaday, haddii kale waa laydin qalaa baa layidhi dadkii deegaanka deganaa ee Biimaal iyo Digil iyo Mirifle. 40,000 markii laga qaaday, xaafad walba 40,000 ee laga qaaday, haddana dhulkeeda lagu iibsaday. Yaa iibsaday? Nin cimaamad wata, magaciisu Abu Abuu yahay, haddana ka yimaaday ma arkaysa gobollada dhexe. Adiga waa lagu baadayaa. Marka lagu baado haddana lacagtaadii ayuunbaa dhulkaagii lagaaga gadanayaa. Sharci waayaa lagu leeyahy. Waa sababta Lafta Gareen uu u soo saaray, uu leeyahay 91-dii wixii ka dambeeyey dhul ma gadmo Shabeellada Hoose iyo stateka Maryland. Beecaas haddii lagu noqdo maxkamad waay waaya. Laakiin dadku waxay leeyihiin nimanka ugu caqliga badan inta dagaalamaysay raxweyntan la isku diray waxaa ugu roonaa degmada Buurhakaba oo xadaaradii ah. Maxay ku roonaatay? Waxaa la yidhi Diinsoor marka lacagta loo soo xawilay, macnihii dhegtay dhiigga isu dareen. Qoryooley wayba isgubeenba, Wallaweyn ilaa ay tuulooyinkay isku dileen. Laakiin Buurhakaba waxay samaysay xabaday ku dhuriyeen. Dagaal maalmo socday, hal qofna kuma dhiman. Duurka intay isla tageen iyo magaalada, macnihii magaalada xabadaha koray wayna soo duubeen. Macnihii risiidkii way ma og tahay.
Way soo dhigeen social mediaha, Buurhakaba balaayaha ka dhacday, waa la islaayey, waa kaa lacagtooda way ka duubteen. Maalmo kadibna iyagoon qofna aan ka dhimanin, waxaa weeye isbeddelaa lagu sameeyey taliyaashii, nabadaa la qaatay. Dadku waa walaalo, wixiina soo galay aan iska naarno shaydaanka. Hadda fahmaysa. Marka Digil iyo Miriflaha waxay leeyihiin hadda inta macnihi lacagtan la soo xawilay ee dadka isdilaayeen, kuwana daacad Ilaahay daacadnimay isu dileen, waxba isuma reeban be, feeraha ay xabadda iska geliyeen. Kuwana kuwa ugu caqliga roonaa xabaday kor u rideen, mana aragtaan haa dagaalkii waa ridnay, wuxuuday qaateen. Horta sidaasaa lagu kala duwan yahay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Stuudiyaha waa furaynaa hadda, haddii qof uu jiro inuu hadlo, ma arkayse, waan usii daynaynaa cod. Caqligaasina waa taageersanaya aniga, inkastoo xabadda saska iyo macnihii shacabka xabad in lagu ridaa aan saxnayn, macnihii haddana waxaan taageersanahay in, ma arkayse, xataa haddii lacag la qaadanayo duurka afartoo xaba lagu rido, lacag la-aanaa jirta sidaa lacagta lagu qaato, laakiin isdildilid sidii xayawaanaad tanig oo kale dhec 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 in la isi siiyo waa ka soo horjeedaa. Gaalkacyo oo xasarad ay ka taagan tahay aan dadka u jeedin ayaan soo dhaweynaynaa. Gaalkacyo, soo dhowow.
Waan maqlayay, maxay ahayde, hawsha ka taagan Gaalkacyo iyo falka loo malkinayo.
Waay.
Laakiin ma ku xisaabtameen nimanka hadda falka falkinaya in laga ogyahay Gaalkacyo gudaheeda, diyaarna loo yahay dabka ay soo shidaanna in dabkiisa la shidayo ma ogaa. Laakiin waxaan u sheegayaa Gaalkacyo gudaheeda in lagala socdo, ama Xasan Sheekh Maxamed ha soo basbaaseeyo ama maxay ahayd iyaguba dhexdooda ha ka yimaadee. Waxaan kuu sheegayaa dabkay shidaan dabkiisa in la shidayo, lagana ogyahay, lana la socdo, diyaarna loo yahay. Taa ku yabiyacabeen. Nabad hadday yidhahdaan nabad baa lagula noolaan, colaad hadday yidhahdaanna colaad baa lagula noolaan. Tay shidaan baa lala shidayaa, geedkay gaadhaan midhaha kasoo goosteen. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay ceebtiisa maaha, waa caadadiisa inuu yidhaahdo siyaasadeyda waxaan ku wadayaa dab beeleed oon shido, uu macnaha madaxweyne u noqdo inuu ummad Soomaaliyeed isku diro. Taasi ceebtiisa maaha, waa caadadiisa. Guuldarrana isagay ku dambayn.
Waay, laakiin dagaalkan loo soo xawilayo Gaalkacyo ujeedkiisi muxuu yahay adi ra'yigiini?
Daraygu wuxuu yahay, maxay ahayday, wuxuu rabaa hawshii uu falkiyey meesha cawdii la falkiyey meeshii lagu gogli lahaa baa la raadinayaa. Cawdii la falkiyey waxay ahayd rasuulkii la bedelay sooma diktaatoriyadii la abuuray meeshii lagu maxay ahaydee hawlgelin lahaa baa la rabaa, laakiin meel lagu hawlgeli maysa isagii hooy iyo aabbo oo dhan.
Waay, adinku hadda Gaalkacyaa joogtaan, ma arkayse, waxbaa waxaad sheegtay inaad wax ka warhaysaan, maxaa ka warhaysaan?
Wax badan baan ka warhaynaa, waxaa la falkinaya o dhan baan ka warhaynaa. Halka inaan ka sheega ma raba, laakiin tallaabo kasta oo la qaado waa la soconaa.
Waay.
Hal tallaabo maaha, tallaabooyin badan baan la soconaa, weliba aan kow la odhan karna, laba la odhan karna, saddex la odhan karin.
Waay, fitnada marka la abuuraayo dad yaraa abuuri kara, af la qabtay leedahay, Daba la qabta male.
Waa la ogyahay.
Ma arkaysa, tusaale haddii dilal ay dhacaan oo kale, sideed rabtaan inaad ku xalisaan? Ma weerar inaad ku camaysaan mise xal kale?
Maya, macnaha dil, hal dil hadduu dhaco waxaad ogaataa inuu yahay fidno horteed, soo ma?
Ha.
Marka horeba afeef baa lasii dhigo, waxa la geeyey macnaha hawshaan markay soo socotay ka hortag baa la sameeyey, yaynaan isugu iman baa la yidhi. Heshiis horena waa jiray oo Gaalkacyo iyo Galmudug ahaa, oon ahayn inay nabad ku oo ah inay nabad ku wada joogaan, wixii macnaha dhibaato ah oo soo wajahdana inay hal meel uga soo wada jeestaan. Dee taa hadday kasoo hor yimaadaan waxay noqonaysaa in indhaha la iskala baxo oo heshiiskii hore laga baxo.
Laakiin sacadka
Kolley ka bixi maynaa, annagu ka bixi mayno.
Laakiin sacadka dad wanaagsan baa ku jira, sida hadda Senator Cabdi Qaybdiid iyo waxay leeyihiin annagu fidnadan ma ogin, Villa Soomaaliya soo xawishay, laakiin dad fidna wadayaal baa jira.
Waa la ogyahay.
Hadday ku qaybsan yihiin.
Walaale, Villa Soomaaliya waxay soo xawilaysa, adigu maxaa taha? Villa Soomaaliya soo xawishay maxaa la dhahaa? Anigu ma yeelayo dee, maxay ahayd, qofkayga waana waa inaan ceshtay u miyir qabaa. Maxaa dhacay? Ninka waanan walaalkiisa u miyir qabaa. Anigu waan leeyahay kuwa iyagoo kale oo fidmo badan oo nijaaso ah waan leeyahay, laakiin waan ka adkahaa. Marka sidaan kayga uga adkadayna kooda uga adag yihiin. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin haddii qaar fidna wadayaal ay ku jiraan, qaarna fidnana aanay rabin, nabad ay doonayaan, fidnadiina ay bilaabato, fidna wadayaasha ay bilaabaan, yaa xukunka la saaraya markaas?
Kolley hadda Waxa la saaray waa inay iyagu soo gudbiyaan xukunka, iyagaa laga rabaa. Haddaysan markaa jawaab ka bixinin, jawaabtaa la dhiibaya. Maxaa dhacay?
Laakiin fawda hadday bilaabato, Fawda hadday bilaabato, sidee loo soo qaban karaa dad hubaysan oo ama dowlad ku tiirsan oo military iyo saraakiil ah, macnihi tuuto wato oo kaa xoog badan?
Waxaa la fiiraya ficilka iyagu ka sameeyaan. Hadda wayna banaanka ka fiiri. Qofkan isagoo maxay hayday kama tirsana gobolka, soo iyaga kuma tirsano, kuma magac ahaa. Awal soo lama odhan maxay hayday is-ceshada niman yahow oo hawsha waanu ognahay, waanu la soconnaa, soo digniin lama dhiibin. De hadday soo dhaafta iyagaa ka mas-uulo weeye. Maxaa dhacay?
Waay.
Nin baan mooryaankiisa ceshan karin.
Ka mas-uula maxaa loo Ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa marka, Jilci?
Walaal la fiiri, mooryaan meel walba way joogtaa. Ya.
Iyagaa ka mas-uula maxaa loo fasiri karaa?
Iyagaa ka mas-uulaba.
Ha, maxaa loo Ha, waa la ogyihin, laakiin Maxaa ka dhalanaya marka?
De way la ogyihiin weeye. Iyagu de way la ogyihiin.
Ficilka imaanaya muxuu yahay?
Ficilka ka dhalanaya waba caddahay, midi midi ku taag baa ka dhalanaysa iyo in maxay ahayd labada dhagood la isjiijiido.
Waay, midi midi yani midi midi ku taag hadday ka dhalato, sow qax iyo burbur imaan maayo iyo dhimasho iyo dhaawac?
Oh, Qax iyo burburka ninkay u daran tahay u daran tahay, ninkaan dhul haysan bay u daran tahaa. Maxay ahaday?
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa?
ugu dhamaanayso.
Ninkaan dhul haysan bay u daran tahay maxaa ula jeedaa? Sacad iyo Majeerteen miyay ku kala badan yihiin Gaalkacyo?
Way ku kala badan yihiin, ha. Maxaa indhaha la isugu tiraya?
Yaa ku badan?
Way ku kala badan yihiin. Haddii lagu qaxo Majeerteen meel lagu qaxo waa leeyahay, sababtoo Puntland oo dhan baa haystaa. Sacad xaguu qaxayaa? Wuxuu qaxayaa Cadaado. Haye, intuu joogaya Gaalkacyo dambe la isugu soo noqon maayo hadday tallaabo soo qaadaan. Maxaad sheegaysaa?
Waxaa dhahday
Gaalkacyo hal calan, hal calan bay yeelanaysaa hadday maxay ahayd tallaabo soo qaadaan oo edab darre la yimaan wah.
Waay, laakiin macnihii waxaa dhahday, ma arkayse, macnihii meel ay u qaxaan bay haystaan Majeerteenka, Sacadna Cadaaday u qaxayaan baa dhahday. Macnihii Cadaado sow dhul maahan?
Maxaa dhaca?
Cadaado sow dhul maahan?
Dhul way tahay, dhul way taha, laakiin waa la ysaga daba imanaya. Meeshii awooga Cali Yuusuf deganaa baa la isugu tegayaa. Maxaa dhacay?
Waay, laakiin Cadaadadaasi dowlad baa joogta, federaal baa caawinaysa, ma arkayse, macnihii ciidamaha jooga, hadhowdii culays.
Ma ilowdeen? Sug sug, iyadoo dawladi joogto oo ciidamo joogaan oo la caawinayo oo lagu soo gurayo 24-ka saac bay biyo liqi waayeen. Halkan waxay haydaan 80 80-ka loogu aasayay. Maxaa sheegaysaa? War waa isnaqaanaa, waa isxabad naqaanaa, waxba sheegi maayaan.
Waay.
Tallaabada qaadan, tallaabadooda la qaadaya haddaysan nabadgelyo ku joogin.
Sacadka hadduusan nabadgelyo ku joogin Gaalkacyo?
Sacada keliya ma noqonayso. Fiiri, markay hadda maxay hayday ay yidhaahdaan ila nimankan dabada laga wadaa soo ma sidiisiibuu diyaarada soo daldalaya, waa la ogyahay Xasan Sheekh Maxamed wax laga dharagsan yahay weeye. Marka hadduu doonayo sidiisii inuu diyaarada soo daldalo, wuu ogyahay tii hore wixii ka qabsatay 2018-kii iyo labadii kun iyo ka qabsatay 2015-kii iyo 16-kii wixii ka qabsatay wuu ogyahay Gaalkacyo.
Laakiin dowlad Soomaaliyeed hadday macnihii garab taagan tahay, ma arkaysa, dagaalku soo xumaan maayo, lagama yaabo xataa in ilaa iyo Garowe laysla galo.
Ah? Markaaba markaaba Soomaaliya Fiiri. Garowe see loo gelaya? Sababta Garowe loo gelaya maxay tahay? Kaayagama biyaa ka dhaca?
Dagaal haddee lama dhihi karo dagaal anaa badinaaye, mar walba lama dhihi karo, dagaalku waa sajaal.
May waa may cid qole isqabasho taqaana. Fiiri, dadna waa dad isqabasho yaqaana, dadna waa dad maxay ahayday isku cusub. Marka muxuu keenayaa miya waxaan hubahay inuu soo daldalaya miyaa jira? Markaaba maca shabaabtooda waa wada socdeen, halkan aanu ku dagaalamayna aanu isku rifaynay, isagoo weliba annagoo weliba markaa waxaan ku ammaan aan ahayn maxay ahayday hubka hataa haysan maanaan haysan, dad waxaan ku iska baalkiya baanu ahay.
Waay.
Laakiin hadda hal far baanu ku nahay, tallaabo haddaba yitaa tallaabo isku soo qaadin.
Waay.
Hadal badan ma jiro.
Waay, hadda
Tallaabo hadday isku soo qaadaan waa isnaqaanaa.
Hadda fidnada ayaan ka hadlaynaa. Haddii hadda dadka fidnada samaynaya, villada u shaqaynaya ee Sacadka ah ay dad dilaan ama ay dad xasuuqaan, ma arkayse?
Macnaha haddaan lagula soconin jawaab bay ka bixinayaan. Cidda aan kula socon, annagu kulamaanu socon hadday yidhaahdaan, dee soo qabtaa taalla gacanta naga soo geliya, soo ma ogid?
Hadday soo gelin waayaanna, ileen ay dhahaan jiri ma qaban karna annaga.
Nin walba- Jiri ma qabta, jiri baa loo diraya. Jiri annagu aanan qaban karin waa leenahay. Jiri baa kaa fujisa, soo ma ogid? Qaniya qaniya kaa goysa. Hadday yidhahdaan annagu jiri ma qaban karno, dee annagu jiri aan la celin karin waa leenaha.
Waay.
Hey.
Annaga waxaan ognahay Gaalkacyo in buddhigga siyaasadda Villa Soomaaliya ay tahay hadda iyo Puntlandba oo Oo hubka laysu urursanayo.
Weligiisa weligeeday ahayd. Weligeed hadda Maaha.
Ciidamadan difaaca laga soo saaray la iskama soo saarin. Ma arkayse?
Waa la ogyahay.
Odayaashan meesha tegay iskama tegin, baasha way kulushahay.
Waa la ogyahay.
Okay.
Waa la ogyahay. Waa lala socdaa.
Haddii xal la waayo, ka waran? Ma arkayse, maxaad is leedahay? Soo lagama yaabo soo lagama yaabo dagaal haddii meesha uu ka qarxo in, ma arkayse, Shabaab meesha lagu beero, markaas kadib AMISOMna ay timaado, Xasan nabad uu ku yimaado, ha?
Sida xalku Shabaab walba Oo horta sug, Shabaabka iyo Hawiye xageed u kala wadaa? Maysan ciidan iyo maxay ahayd dowladdiisa ahayd military guyuya? Xageed igu kala wadaa aniga Hawiye shabaab xageed igu kala wadaa?
Adinku haddaad tihiin Majeerteen ama Daarood ama Puntland, Shabaab iyo Hawiye macnihii idinma kala socno miya?
War annaga waa saakaaya. Nooma kala socona annaga.
Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inuu Shabaab la dagaalamayo.
Shabaab iyo Hawiye naqaana. Ya.
Shabaab inuu la dagaalamayo sheegay.
Maya, waxaasi waxa weeye barobaganda iyo kaarmarsasho iyo waxaan jirin weeye iyo mala awaal. Walaale, waa wiilkiisi, waa wiil iyo maxay ahayd abtigi iyo wiil iyo adeerkiisi weeye waxa meesha jooga. Marka annaga waa dameer iyo labadiisa daarayaysan nasukayo kala sooco, waa ognahay. Waxaanaan ogeyn baad moodeen.
Waay, dagaalkan haddii meesha uu ka baaqsado, isla deriskiinii Mudug baad degan tihiin, Galgaduuduu ka bilaaban karaa oo macnihii Cayr ayaa dagaal bilaabi doona, Saleebaan ku dhufan doona. Marka idinku ma daawanaysaan mise dhinac baa ka tihiin?
Maya, anagu maxay ahayd dhexdhexaad baan ka noqonaynaa. Maxaan u daawanaynaa? Laga yaaba annaga inaan maxay ahayd ma nihin annagu dad Soomaali isku fiiriya oo Soomaali dhibkeeda jecel ma nihin. Haddii ay iyagu maxay ahayd ka dhex tolato, annaga inaan Soomaali ahaan ugu gurmana dhici karta, aan kala dhex galonana, walaalayaal kala jooga.
Laakiin dhinac ma aadaysaan miya?
Isdaaya inaan dhinac ma raacan, xagee raacnaa?
Ha, laakiin hadda kahor dagaalkii dhacay suufiyaasha macnihii Garowaa laga soo biilayay, hubkana laga soo dhiibayay, macnihii Fiqi laga soo dhiibayay ama wasiirka arrimaha gudaha marka waa suufiyaasha laga taageerayay, markaasi dhinac baa noqoteen. Hadda marka seed u dhigi kartaan dhinac ma noqonayn haddana?
Waxaan ma noqonayna markaas hore waxa weeye waxaa la rabaa maamul baa la rabay. Meeshaana laba maamul baa ka dhisnaa. Run haddii la doonayo hal maamul baa la taagaya. Markana maxay ahayd waxaa la rabay in dhinac la isugu duwayo maamul noqdaan oo waxaan kuur waa la shaqaynaynay oo waxaan ka dhex saaraynay qabqabtii qarraacda ku dhex jirtaan ka dhex saaraynay. Hase yeeshee hadda waa isku maxay hal maamul weeye. Marka laba qabiilo isdilay annagu inaanu kala dhex galamayo u kala hiilin mayno.
Waay.
Maamul hadda way haystaan. Hadday macnaha caqli leeyihiin maamulkooda daysan, maxaa isku diraya midda kale? Iyaga maysan caqli lahayn, see la isugu diraa?
Waay, colaadan haddii Gaalkacyo Colaadan hadday Gaalkacyo ay ka qarxdo oo ma arkaysa annaga xataa ubadkeenna uu hadda wax ka degan yahay, yacni Laascaanoodna haddii lagu soo dhufto, soo laba aag maaha?
Caqli ma qabaan? Waxba laba aag ma noqonayso, labadaba iskaga filin. Waxay taraysaa iska laba aag ba, saddex aag hadda hadday furnaan Puntland waa iskaga filan tahay, reer Puntland waa iskaga filan yihiin. Intaan kuu sheegayaa saddex aag xitaa ha ka soo galeen, balna caana ka dhamaan.
Waay.
Xumaan hadday noqoto.
Ma u cabsi qabtaa dekeda Garacad inay macnihii xirmi doonto heshiiska hadda?
Maye, wallahi baanan intaa in leeg inaanaan qabin, in yaro xataa dareena in dekada maxaa yeelay wax la gelin kara ama wax lagu samayn kara inaanaan aaminsanayn.
Waay, Leelkase iyo Sacad hadda waa la heshiisiinayaa. Heshiiska waa wax wanaagsan in la heshiisiiyo.
Haddii in la heshiisiyo way fiican yihiin, sababtoo waa dad Soomaaliyeed, ma aha dad meelkiisa, waa qoys. Marka laga soo tago gudaheena, in la heshiisiyo waa ku faraxsannahay, sababtoo waa dad waana wada degno, waa dad maxay ahayday isdhalay. In la heshiisiyo waa ku faraxsannahay.
Laakiin heshiisiin oo macnihii mar hore la rabay aan la heshiisiinin, laakiin hadda heshiisiin ujeedala hadday tahay, ka war?
Heshiis dan leeyahay, dan leeyahay in macnaha dan laga leeyahay waa ognahay. In maxay annaga Majeerteenka laftigeyga lana sii kala saarsaaro waa rabo, waanu ognahay, laakiin ma kala harne, taa ha ogaadeen.
Waay, haddii ay dhahaan haddii ay dhahaan Haddii ay dhahaan annagu uma socono Majeerteen, umana socono Cumar Maxamuud, waxaan u soconnaa keliya nimankan Caduun iyo Jariiban iyo Garacad degan oo reer Mahadka ah besaan rabnaa aan ishaynaa adinku.
Hal jifaa annaga laga miday in gaar loo cuno ma rabno. Umaysan iyaga Cumar Maxamuud ahan. Marka fuudka ma cabe, maxay hilibka ma cune, fuudkaan cabaa, socon mayso. Laba nin oo walaala aba midna waan u socdaa, midna uma socdo, taasi wax soconaysa maaha, cid lagu khiyaanayaana ma jirto.
Laakiin Cali Xoosh ayaa ah nin Ciise Maxamuud ah, xafladiisana Garowe loogu qabta maanta.
Cali Xoosh waa shaksi, Cali Xoosh waa shaksi.
Waay, Sanyare ayaa gobolka Mudug heshiisiintiisii Boston u jooga hadda Maraykanka, isagana Cumar Maxamuud.
Haye, oo ayuu u heshiisiinaya Leelkase iyo
Adiga gobolka Mudug wixii degan waxay doonaanba.
Wixii jooga gobolka Mudug dadkeeda in heshiiyaan way fiican tahay, sababtoo waa dadku wada nool. Laakiin haddii maxay ahayday heshiisiinta iyo wanaagga ay soo dhaafto, dee indhaha la iskala soo baxaya, maxaa beenta la isugu sheegaya?
Waay.
Laakiin inay heshiiyaan oo dad wada nool oo nabad ku wada nool oo wada dhaqan oo sida ay hadda u wada dhaqan yihiin u wada dhaqan, inaan u wada dhaqnaano annagaa jecel, sababtoo annagaa isoo xigna, annagaa haddaanu doona isdhalla, haddaanu doona annagaa maxay ahayday isdilla. Laakiin in lasoo dhex maraan diidanahay iyaga.
Waay.
Sababta aniga maxay ahayday intay inta maxay ahayday dowladda
Dhex marka ayaan ka hadlayaa. Cali Xoosh hadda xafladiisa waxay ka dhacaysaa Garowe isagoon joogin. Haye, ka waran? Dowladdana waxay sheegtay in aan lala shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradeeda macnaha aan loo dabaaldegi karin.
Inta wadda waa la ogyahay, inta wadda, inta yare wadda ha baklayso hasm ama hub ridi karaan, ha dhigeen waxay rabaan, waxay doonaanse waa muwaadin reer Puntland. Laakiin maxaan ku kala duwannahay? Siyaasadda uu isticmaalaya, macnaha isticmaalka la isticmaalaya waa ku kala duwannahay. Waayo annaga reer Puntland haddaan nahay, Soomaali ma nabcin, dowlad Soomaaliyeedba ma nabcin, laakiin qaabka wax loo badan loo wado baan saluugsannahay, soo maha? Ninkan waa nin reer Puntlander ah, waana nin maxay ahayde federaalkii jooga, waana nin laga doortay gobolada Puntland oo Puntland ka tegey. Hase yeeshee maxay ahayde qaabka wax la yeelay haddii la saluugo, dee waxa weeyaan maca kuwii ku jira annagu kuwa gaara maanaa faquuqin, kuwa iyaga un baan nidhi maadaama dowladda federaal ka tirsan tihiin, inta xaalku isbedelaya bartiina jooga. Marka haddii ku qabsado macalish, waxba annagu kama qabno.
Ugu dambayntii waxaa dhahday jiri hadday qalad samayso jiri baa loo hayaa. Sow qalad qalad ku sax maaha? Qalad qalad ku sax maaha?
Hadda maya, fiiri fiiri walaale, aniga jirida jiri anigu ma leeyahay. Haa, hadde jirideeda waa inaan ka adkahay. Qalad markay sameeyaan waa inaan qaladkooda ku qaadaa. Laakiin maxay hayday annaga jiri ma karayno. De jiri ma karayno, jiri aan la karayna amagaba waa noo joogta. Jiri baa jiri kaa fujisa, maxaa dhacay? Hay odhanin adiguna jiridaada ka adko ama taydaan ka adkaanayaa. Waxaas ma soconayso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi studio Southern Media Corporation inoogu warramaysay oo ma arkayse magaalada Gaalkacyo joogta, dhinaca weliba Puntland ayaan qiyaasayaa. Inkastoo Gaalkacyo hal magaalo ay tahay, haddana laba maamul ayaa meeshaasi ka dhisan: maamul Galmudug macnihii hoos yimaada iyo maamul Puntland hoos yimaada. Waxaana magaaladaasi ay u qeybsan tahay oo degan niman Daarood la yidhahdo haddaan soo ururiyo, iyo niman la yidhaahdo Hawiye, iyo niman la yidhaahdo Dir. Intaasay u qeybsan tahay. Digil iyo Miriflahana 30kii sane ugu dambeeyey waa uu degay. Galmudug markii la asaasayeyna Kiimika nimay dhahaana aasaasay, madaxweyne ka ahaa, 25 xildhibaanuu sameeyey. Laba ka mid a waxay ahaayeen Digil iyo Mirifle. Si Digil iyo Mirifle loo soo jiito markaasi ayuu u sameeyey Engineer Kimika. Hadda uu dhintay, kooxda Chelsea ayuu taageeri jiray ciyaaraha, waa isla fiirsan jirnay mar, ninaan aqaano ah, nin wanaagsan waa. Laakiin si kastoo ay ahaataba, walaalayaal, barnaamijkeenna Sheegadee cawada halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Sheegadee soo idinma sheegin 21-ka bisha in Luul ninkii gubay Sayid Cali macnihii oo toogasho lagu xukumay maxkamadda in dib loo keeni doono si kiiskii dilka ah loo bedelo oo loo badbaadiyo, iyadoo raacfaankana wakhtigiisiiba uu dhammaaday. Haddii jawaabtaasi, su-aashaasi jawaabteedoo togan garateenna soo tuura, haddaydan garanna iska aamusa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana addunya aakhira firdowsa.